Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka ugu dambeeya suuqa ayaan fiirin doonaa. Heshiisya dhaca ayaa jira iyo kuwa wadada kusoo jiro iyo hadalhaynta sports gossipka ayaad ku maqli doontaan. Suuqa maanta oo furmay aad buu u shidan yahay. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Jude Bellingham oo ku biiray Real Madrid, halka Liverpool oo ciyaartooy ee doonaysa dhanka qadka dhac iska dhisayso, Arsenal oo iska fasaxayso xidiga Thomas Partey, ciyaartooy kale ee doonayso, iyo Chelsea oo weeryahan soo wadato, kooxda kubadda cagta ee Manchester City oo dhankan iyo Gundogan iyo Bernardo Silva qorshahooda ee wado inay heshiis ka saxiixato, iyo qodobo kale dheeraad idiin qarin doono ayaad ku maqli doontaan. Fadlan dadka cusub janaa subscribe saaro, kuma gambaleegsiya u noqoto daawadaha ugu horeeya daawada muuqaaladiina halkani aan soo gelino. Haddii aabad daawanayso, like-taha ka iloobin, dhanka commentiga fikirkaagana waa ii muhiim. Qodobkii kusoo jiidana waa inaad fikirkaad ka dhiibataa. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dhehan mar walba aad ila socotaan. Haddii aan ku fiirno warka ugu weyn ayaa Real Madrid ayaa xaqiijisay in ay dhammaystirtay ninka lagu magacaabo Jude Bellingham, kaasoo ay ku qaadatay adduun gaaraya ilaa iyo 113 milyan oo euro ayayna xidigani kula soo wareegtay kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ayayna ka qaadatay. Ninkani hore ayay kooxda kubadda cagta Real Madrid u qaadatay, laakiin maanta oo suuqi oo furmay awgeed ayaa wax walbo shaaca laga qaaday. Maalmihii ugu dambeysay wax walbo waxay ahaayeen kuwo qarsoon, laakiin Jude Bellingham hadda waxaa la sheegayaa in 113 milyan oo ugu wareegay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Maalinta berito ah ayaana xidigaani la soo bandhigi doonaa, xaflad ayaana lagu sameyn doonaa garoonka Santiago Bernabeu. Markay halkaas ee maraysa, Fabrizio Romano war had deg deg ah oo soo dhigay wuxuu leeyahay Jude Bellingham 103 milyan oo euro ayay kooxda kubadda cagta Real Madrid hadda ku qaadatay ninkani, iyo waxyaabo dheeraad ah ayay kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund la sii doonaa, kaasoo gaaraya ilaa iyo 30.9 milyan ayuuna ninkani kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ugu imaaday. Lacagaha guud wuxuu noqon doonaa ilaa iyo 133 milyan oo euro. Marka ninkani wuxuu noqday nin lacag record ah lagu soo qaatay. Judena Real Madrid ayuuna kusoo biiray sida la sheegaya. Ninkani mushaarka uu qaadan doono wuxuu u dhexeeya ayuu leeyahay 10 ilaa 12 milyan oo euro. Baaritaanka caafimaad ayaana la sameyn doonaa ayaa laleeyahay goordhow. Ninkani waxaan lagu soo bandhigi doonaa garoonka Santiago Bernabeu. Muddo 6 sano ayuuna saxiixi doonaa kooxda kubadda cagta Real Madrid. Ugu dambeyn heshiiskani waa kala baxnaan ayaa laleeyahay sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Markay halkaas maraysay, Jude Bellingham wuxuu noqday Ingiriiska ugu qaalisan ama lacagaha ugu qaalisan lagu iibsaday ayuu noqday. Ninkani waxyaaba uu sameynayo wax aan caadi ahayn waa ninkan qaab ciyaareed wacan ayuuna kusoo qaatay kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund. Muddo 3 sano ayuuna ku sugnaa, wuxuuna noqday nin kubadda micnaha maqaamka ugu sareeya kubadda ayuuna ka gaaray. Haddana wuxuu noqday Ingiriiska ugu lacagta badan lagu iibsado, 115 milyan ayay soo qorayaan dhankan iyo majaladaha Sky Sports oo kale. Jack Grealish 100 milyan, Harry Maguire 80 milyan, Jadon Sancho 73 milyan. Marka ninka koowaad ayuu noqday. Ugu dambeyn Madrid ayaana gacanta ku dhigtay sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa ah kooxda ugu dambeysay ee xiise u qabta xidiga u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Celta Vigo, qadka dhexan uu u qaabaya ninka lagu magacaabo Gabri Veiga, kaas oo kooxda kubadda cagta ee ninkan heshiiskiisa ee lagu micnaha lagu jibinayo ilaa iyo 40 milyan oo euro haddii uu ka tagayo kooxda kubadda cagta ee Celta Vigo. Liverpool baadigoob qadhaxa ayayna ugu jirtaa, waxayna doonaysaa in ay la soo wareegaan xidigani lagu magacaabo Gabri Veiga sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Suuqa wararkiisa aad buu u badan yahay, waana soo kokoobaynaa. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa laga yaabaa inay dalabka gudbiso kooxda kubadda cagta ee Brighton, kaas oo ay ka doonayso Moises Caicedo, waxayna doonaysaa ilaa iyo 75 milyan oo pound inay kusoo qaadato markii ay dhammeeyaan heshiiska Declan Rice oo 100 milyan oo pound ay kula soo wareegaysa. Marka Arsenal way tashatay, waxayna ogaatay kooxdii lacag bixiso in ay koob qaadayso. Haddii 100 milyan ninkan kasoo bixiso, Caicedo waxay doonaysaa ilaa iyo 75 milyan ilaa 80 milyan ayayna kusoo qaadanaysaa siday soo qorayso shabakada The Mirror. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa dhammaystiri doonta qorshaha ee suuqa ay ka leedahay markii ay ogaato Ilkay Gundogan in ninka lagu magacaabo Bernardo Silva. Labadan haddii kooxda ay sii joogaan kooxda kubadda cagta City waa sidii ay rabeen, laakiin labadani haddii kooxda ay ka tagayaan, qorshaha kooxda kubadda cagta Manchester City ee dhanka suuqa ay ka leedahay ayayna bilaabi doontaa waqtiyada soo socdo. Labadan ciyaartooyna Barcelona ayaa xiiseynaysa Bernardo Silva, si gaarna Paris ayaa xiiseynaysa sida Min ay soo qorayso.
Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Galatasaray, ninka lagu magacaabo Okan Buruk, ayaa qirtay inuu doonayo inuu soo qaato labada ciyaartooy kooxda kubadda cagta ee Chelsea weerarka u ciyaaro, Romelu Lukaku iyo Pierre Emerick Aubameyang. Labadan ciyaartooy ayaa Chelsea iskaga tegi doonaan, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta Galatasaray ayaana lala xiriirinaya, sida TV 100 ay soo qorayso. Wargeysada Isbaanishka ayaa soo qoray, ama wargeyska Isbaanishka ee Marca ayaa soo qoray mustaqbalka Kylian Mbappe. Kylian inuu noqon doono sheekadiisa ama xagaaga xiga ayay kooxda kubadda cagta Real Madrid soo qaadanaysaa. Micnaha ninkani xagaaga Madrid maba soo qaadanayso, waxay doonaysaa markii oo ninkani beeca xorta ah lagu helo ayay soo qaadan doontaa Madrid, maadaama hadda qorshe aysan ugu jirin kooxda kubadda cagta Real Madrid. Barisna waxay ku qasbantahay xidigan inay iska iibiyaan, aysan suginba xagaaga dambe. Marka wargeyska Marca wuxuu leeyahay Madrid waxay doonaysaa ninkan xagaaga dambe in ay soo qaataan, maadaama ninkan oo ka diido kooxda kubadda cagta ee Paris inuu heshiis u saxiixo. Mbappe ayaa toddobaadkani beeniyey wararka sheegaya inuu ninkani wax niyad uusan u haynin ku biirista kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, laakiin ninkani sii joogista kooxda kubadda cagta iyo Paris Saint-Germain 2024-ka ma doonayo. Wuxuu doonaya inuu iskaga tago halka sana heshiiska ah markuu u dhammaado, sida wararka ay leeyihiin. Tababaraha kooxda kubadda cagta Inter Milan, ninka lagu magacaabo Simone Inzaghi, ayaa shir 3 saacadood socda la qaatay maamulka kooxda kubadda cagta ee Inter Milan, uuna horeeya gudoomiye Steve Zhang, kaas oo qorshaha ama suuqa bartilmaameedka kooxda kubadda cagta ee Inter ay ka leedahay ciyaartooyda ay doonayeen in ay soo qaataan. Si gaar ah wuxuu doonaya in qaab amaha ay kula soo wareegaan daafaca kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Kalidou Koulibaly, sida wararka ay sheegayaan. Wararkaana waxay ka imaadeen gudaha Talyaaniga. Kooxda kubadda cagta ee Paris ayaa jeclaan lahayd inay la soo wareegaan weeraryahanka kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, Antoine Griezmann, haddii uu ka tago superstarkooda ninka lagu magacaabo Kylian Mbappe. Atletico Madrid ayayna ka baadigoobaysaa Faransiiskan Antoine Griezmann. Kooxda kubadda cagta ee Paris waxayna u arkaan bedelka Mbappe inuu noqon karo ninka lagu magacaabo Antoine Griezmann, laakiin Paris ninka lagu magacaabo Kylian Mbappe waxay ku fasixi doontaa ilaa 100 milyan oo euro, ma siiyeysan doonto. Simeone ayaa diidan iyo kooxda Atletico Madrid. Xitaa Griezmann wuxuu la dhacsan yahay ayaa laleeyahay sii joogista gagada Atletico Madrid, sida Radio Marca ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa doonaysa inay la soo wareegto waryaanka kooxda kubadda cagta ee Juventus, ninka loo magacaabo Dusan Vlahovic, kaasoo 80 milyan oo euro kooxda kubadda cagta Chelsea ay kusoo qaadan doonto. Inkastoo Chelsea toddobaadyo ka hor 60 milyan ay horgeysay kooxda kubadda cagta Juventus, laakiin waa laga soo diiday. Juventus naftirkeeda waxay diyaar u tahay xitaa ninkan inay lacag kaash ah ay ka qaataan Chelsea, 80 milyan oo euro diyaar ayay u tahay. Inkastoo Chelsea ay xitaa diyaar u tahay kooxda kubadda cagta Juventus inay ciyaartooy ee siiso si ciyaaryahanka lacagaha kooxda kubadda cagta Chelsea ee ugu yaraa, maadaama financial fair play Chelsea oo qaban karo. Laakiin si kasta ahaatee kooxda Chelsea waxay usoo bandhigtay shan ciyaartooy, laba ka mid ah ama midkood inay qaataan: Christian Pulisic, Ruben Loftus-Cheek, Trevoh Chalobah, Romelu Lukaku iyo Kalidou Koulibaly. Shantan ciyaartooy midka qaata ayaa la leeyahay, laakiin Juventus waxay taagan tahay lacag kaash cadaan ah ayaan u baahannahan ayay leeyihiin, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa u furan inay iska iibiso xidiga u ciyaara kooxdeeda, ninka lagu magacaabo Thomas Partey, xagaagan, sida wararka ay sheegayaan. Thomas Partey oo 30 jir ah ayaa 2 sano qandaraaskiisa ugu harsan, laakiin Arsenal ciyaartooy qadhaxa oo awood badan ayay soo wadataa, sida Declan Rice, ninka lagu magacaabo Moises Caicedo. Marka ma dooneyso Arsenal ciyaartooy dhaawac badan iyo ciyaartooy kooxdeeda hoos u dhac u keenaa, maba dooneyso Arsenal. Markaani waxay baratay ciyaartooy Galactical in lasoo qaato si koob loo qaato. Marka Partey waxaana lala xiriirinaya laba kooxood oo Talyaani aan magacood la sheegin, sida The Times ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta Manchester United ciyaaryahanka bartilmaameedku ah ama ay la soo wareegayaan, ninka lagu magacaabo Kim Min-jae, ayaa iska diiday qandaraas cusub ee usoo bandhigtay kooxdiisa kubadda cagta ee Napoli, sida meesha loogu saaro heshiiska lagu burburin karo lacagahaas oo gaaraya 50 milyan ah. Laakiin xidiga Kim Min-jae ayaa iska diiday. Ninkani 1-da July ayuuna kusoo biiri doonaa kooxda kubadda cagta ee Manchester United, sida 90 Minute ay soo daabacayso. Kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa dareenkeeda u weecin doonto bartilmaameedka kooxda kubadda cagta ee United-ka, ninka lagu magacaabo Randal Kolo Muani, waxayna doonaysaa weeraryahankan inay lacag adag kaga soo qaadato, maadaama lacagihii ay ku doonaysa Declan Rice oo Declan Rice diiday inuu Bayern soo aado ayayna u adeegsan doontaa weeraryahankani, maadaama Bayern weeraryahan la'aan ay tahay. Waxay doonaysaa Randal Kolo Muani in ay soo qaataan, sida wararka ay leeyihiin.
Ninka lagu magacaabo Jadon Sancho ayaa lagu baaqayaa inuu iskaga tego kooxda kubadda cagta ee Manchester United, maadaama ninkani kooxda kubadda cagta ee United-ka ilaa iyo hadda ninkani qaab ciyaareed wacan uusan kusoo bandhigin. Ninkan xil ciyaareedkan 3 bilood ayuu ka maqnaa kooxda kubadda cagta ee Manchester United, niyadjabkii kasoo gaaray World Cupka oo ninkani laga tegay. Laakiin ninkani Borussia Dortmund sida uu u yimaaday Manchester United ilaa iyo hadda ma uusan caawinin. Hadda waxaa loogu baaqayaa ninkani, haddii kooxda kubadda cagta Manchester United aad iskaga tagtid oo qaab ciyaareedkaada meel kale aad ku muujisid, waxaa noqon doontaa sidii Maxamed Saalax iyo Kevin De Bruyne oo kale. Maxamed Saalax iyo Chelsea ayay ku dhibaateysanaayeen iyo Kevin De Bruyne, laakiin markay ka tagaan waxay noqdeen xidiga maqaam sare ay gaareen hadda. Laakiin Jadon Sancho waxaa lagu baaqayaa inuu iskaga tago kooxda kubadda cagta ee Manchester United. 73 milyan oo pound ayayna 2 sano ka hor kala soo wareegeen kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund, laakiin ninkani flop ayuu ku noqday kooxda kubadda cagta United-ka, sida Daily Mail ay soo qorayso. Ciyaaryahan CR7 ayaa qirtay inuu ku dhibaatooday laqabsiga gudaha Sacuudi Carabiya, maadaama meeshaas ay tahay meel aad u kulul badan. Ronaldo ayaa kusoo biiray ama ku biiray kooxda kubadda cagta ee Al Nasri Janaayadii hore, laakiin ninkani wuxuu sheegayaa bilowgii hore in uu la qabsan waayay. Ninkani ayaa mushaar ahaan u qaato 173 milyan oo pound ilaa iyo 200 milyan oo euro, laakiin wuxuu sheegayaa markii hore waan ku dhibaatooday, laakiin hadda kooxda kubadda cagta ee Al Nasri aad baan ula qabsaday ayuu leeyahay. Gudaha Sacuudi Carabiya ayaa ciyaartooy fara badan isku shubaya, maadaama kooxihii ciyaartooydii badnaa lacaga ay wada doonaan. CR7 ayaana meeshaas ugu horeeya ciyaartooyda halkaas iyo gudaha Sacuudi Carabiya sii tagayaan. Hadda Ronaldo wuxuu leeyahay gudaha Sacuudi Carabiya aad baan ula qabsaday, taageerayaashayda kuwii isoo raaceen iyo kuwii kaleetana aad bay ii garab istaageen ayuu leeyahay, sida Daily Mail ay soo qorayso. Ugu dambeyn, haddii aan fiirino kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa war ka soo baxay. Waxay leeyihiin miisaaniyadda kooxda kubadda cagta Manchester United suuq kala iibsiga xagaagan ay ku galayso kuma xirna kooxda cidda la wareegayso, maadaama budgetka kooxda kubadda cagta Manchester United uu degsan yahay. Keliya kuma xirna Manchester United suuqeeda haddii kooxda la iibsado. Kooxda haddii aan la iibsanin, haddii la iibsadaba, laba goor kooxda kubadda cagta Manchester United budgetkooda waa uu degan yahay, sida laga soo xigtay shabakada Daily Mail. Manchester United waxay doonaysaa in ciyaartooy fara badan ay soo qaataan. Sheekh Jassim iyo nik lagu magacaabo Sir Jim ayaa ku dagaalamayaan sida kooxda u iibsan lahaayeen, laakiin United miisaaniyadeeda suuqa ay ka leedahay kuma xirna iibsashada kooxda, sida wararka ay leeyihiin. Intaa ayaa kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kora barnaamijyadeen dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.